Munaasabadan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay 1da Luuliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana si wada jira uga qayb galay maamulada Galmudug iyo Puntland oo goobjoogayaalka ahaa. Waxaana intay socotay munaasabada ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulada degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidamada, dhalinyaro, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabada intay socotay halkaasi heese dhiirigelin ah kana hadlaya muhiimada 1da Luuliya kasoo jeediyey kooxda Xidigaha Himila Band ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi khudbado ka jeediyey qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabada kana shekeeyey muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay 1da Luuliya.
Caawa habeenkii ama xuskii maalintii hantideenna, hantida maguurtada ee Soomaaliya o dhan ka dhexayso la helay, oo ahayd ma habeenkii calanka Soomaaliya la taagay, calanka xidigta leh, astaanta guud leh, lagu midaysan yahay, ay ku midaysan yihiin koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya labadaba ay ku midoobeen.
Ayaa u soo halgamay, dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u dhaawacmay, naf iyo maal badan ayaa lagu soo huray. Waxaana la doonayaa mar kastoo la isugu yimaado in dadkaasi loo duceeyo. Waxaan marka caawi wakhtiga oo yar awgiis, waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa ay xorriyaddooda la najixi weyday 58 sano kadib in ay jiraan xoogaa halgamayaashii laftoodii oo taariikhdooda ay xaqiraadi ku jirto.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre ayaa ka hadlay xuska 1da Luuliya oo markii ugu horreysay labada dhinac ay si wadajira u xuseen.
Innaga haddaan nahay reer Gaalkacyo, taariikhda waxaan kaga jirnaa baal dahaba iyo baal mugdiya. Waxaan ka hadlayaa waa taariikhda Soomaaliya. Markii la yidhahda baalka dahabka ah, dhallinyaradii keentay xornimada Soomaaliya ee habeenkan caawa ay u dabaaldegayno ku suntan badankeedu waxay ka yimaadeen gobollada dhexe, gaar ahaan Gaalkacyo oo ahayd caasimaddii ay ku suntan yihiin.
Inaannu taariikhdeenna ilaashanno oo aan isbarno oo aan kala dhaxalno, intaas wey muhiimadda ugu weyni. Waxaa kaloo laga leeyahay in damiirka dadka lasoo nooleeyo oo qof walbaba ku baraarugo wixii ka horreeyey u arko. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga naga mid ah inay ku dayato wanaaggii waagaas dad Soomaaliya ay sameeyeen.
Wasiir ku-xigeenka dhallinyaradii ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow iyo wasiirka deegaanka Galmudug Maxamed Xuseen ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda, ayagoona xusay in hamiinkani uu yahay mid ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Caawa waxay noo tahay habeen muhim ah, habeen runtii aan qaadanay magac ilaa iyo hadda aan ku faanno, caalamkana nalaga yaqaano, aana ku ammaanana. Waa magaca Soomaalinimo. Soomaali adduunka meel kasta aad tagto, haddaad madowdahay, haddaad caddahay, haddaad dheer tahay, haddaad gaaban tahay, waxaa jira hal magac oo nala wada yaqaano, kaas oo ah Soomaali.
Mishinka maantay adduunka ee dhaqaaqaya ama Soomaaliya waa dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba ah. Majority-ga ama dadka ugu badan Soomaaliya waa iyaga. Waxaan si gaar ahaaneed ugu dardaarmayaa, anoo runtii isla adiga laftirkaaga dhallinyara tahay, dhallinyarooy, haddaan siyaasiyiin nahay iyo haddaan shacab nahay, aan gacmaha isqabsanno.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.